Halkan oo ah xarunta qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa waxaa hadda si jaad ku qabtay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxayna ka warbixiyeen safar ay maanta ku tageen deegaanada waqooyiga, gaar ahaan deegaanka Seemaal oo hoostaga gobolkani Gabiley, halkaasi oo maanta laga soo sheegay deegaanka u dhashay dad macdan ka qodanaya deegaankaasi ay isku dhaceen. Iyagoo ka warbixinaya amuurahaasina waxay yidhaahdeen:
Ayaanu runtii war na soo gaadhay, warkaasoo saad wada ogtiinba ku saabsanaa in deegaanka Seemaal ay dhibaato runtii laga soo sheegay iyo in xaalad ka soo cusboonaatay. Halkii baanu runtii isla qaadanay anigii wasiir ku-xigeenkii inaannu meeshaas runtii tagno oo soo kormeerno oo soo eegno xaaladdu say uga jirto, maadaama dadkeenni ku nool yihiin. Markaan meeshaa tagnay runtii maanta safarkaasaanu ilaa maanta ahayn deegaankaas Seemaal baan ku tagnay. Runtii meeshaa markaanu tagnay runtii si nabadgelyo ah waxaanu la kulannay wixii naloo sheegay waxaan ahayn. Meeshaa wax dhibaato ah kamay jirin, nabadgelya dadkaasuu fadhiyeen, nabadgelya deegaankaasaan sii marnay iyo kaanu soo marnay iyo halka aanu tagnayba nabadgelyaa taallay. Runtii waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqan iyo dhammaanteenba inaan Seemaal iyo deegaankeeda toona wax dhibaataa ka jirin. Runtii waa jiraan dad runtii markaanu dadka urureysanay deegaanka naloo sheegay in ummado kale oo xitaa qaar ajaanib yihiin oo aan Somalilandba u dhalan inay halkaa yimaadeen macdano iyo waxyaabo iyo wax aan noocaas laga qodqodayay. Kuwaan kumaanan gaadhin, annagu ugumaanan tegin meesha. Runtii deegaankan nabadgelya ka jirtay. Idinkana waxaan idinku wargelinaynaa, bulshada Gabiley ku wargelinaynaa, dhammaantiinba idinku wargelinaynaa in halkaas ay nabadgelya ka jirteen. Runtii xaaladiisana si dhow ay dowladdu la socon doonto.
Iyadoo goobjoogna uu ahaa wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu inaan safar ku tagno xaaladdaa ka war doonno. Runtii waxaanu jecel in dadkayga la wadaagno deegaankaasi. Waxaanu sii marnay deegaanka Xadhley, Buuqdhada ilaa Seemaal baanu tagnay oo ka tirsan degmada Gabiley. Hareeraheeda iyo deegaankaaba wax dhiboo ka taagan runtii ma jiro. Dadka waxaanu u sheegaynaa inaan waxaweeye dee wax jira waxaan jirin aan la buunbuunin oo ummadda loo sheegin oo lagu jahawareerin. Dadkaasi nabad iyo wanaag bay runtii ku sugan yihiin. Waxoogaa yaroo jiro oo kusoo kordhay deegaankuna wax dhiboo dee jira ma lehe, waa wax iska caadiya. Marka xaaladda xaalad dee la buunbuuniyo ma aha. Arrimaha nabadgelyaduna kolley ma aha arrimo u baahan in lagu degdego oo la buunbuuniyo. Deegaankaasi waxa weeye deegaan nabada oo aan wax dhibaatihii ka jirin buu ahaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.